Waxaad sheegtaa qudaarta boqolkiiba inteeyo biyaa laga helaa?
75% ayaa laga helaa, insha Allah.
Mar kale ku cel.
Mar khudaarta.
Qudaarta aan cunno.
Aanu cunno.
Boqolkiiba inteeyo biyaa oo jirku ayuu ka helaa?
90%, 80%, 60%, 80%, 85, 100%. Waay 55, 55, 76, intaa buu noqon weyde.
Boqolkiiba intee?
70%.
Qudaarta aan cunno boqolkiiba intee oo biyaaba ku jirta?
75%.
80%.
Khudaarta 10%. Boqolkiiba waxaa laga helaa 30. Markana ku celiyaa, boqolkiiba waxaa laga helaa 50. Haye, bulshada ma weydiiya, may dhamaadeen?
Hadday aad ka gudbiso.
Ka gudub.
Waxaa ku jira 90%.
Mar kale isku dar.
99%.
Mar kale isku dar.
60%. 80%. Ku soo celi.
Waxaad sheegtaa boqolkiiba intee oo biyaa baa laga helaa qudaarta?
2% amba hal 9. Waqti mu dhacay?
May, weli waad haysataa.
10%, 70.
Su-aasha lixaad, waxaad sheegtaa imse lugood ayay caaradu leedahay?
Caaradu waxay leedahay lix lugood. Lix laba kale ku dar waxa weeye 9. Haddaama waxa weeye afar ba. Caaradu 12 ya bes, intaasay kaga.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.